Assalaamu calaykum asxaabtina qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tayga Beel. Waxaad leeyahay jimco wanaagsan. War Manchester City saa maxaa loogu galaa? War raggan sanadkan horyaalka markuu yani meesha uu tagi karo uu tago, raggan inay fiicnaadaan may rabaan. War raggan xaaladii ku adag tahay, haddana dhaawacyaa kusii jiro, haddana maxaa dhacay? Musiibadan kale kusoo habsta maxaa waaye? Muuqaalka haddii aad weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-ka subscribe saar, waa mahadsan tahay. Midda kale, muuqaalkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno Chelsea, sidoo kale Barcelona, sidoo kale Cristiano Ronaldo, Mbappe, Manchester, Bruno Fernandes, waxyaabo fara badan arnaa muuqaalka inaan uga hadalno. Sida caadiga xilliga camal waxaan ka hadalnaa suuqa kala iibsiga, waxyaabihii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Hadal dheer ma geli karo oo howl badan ay sugayso. Muuqaalkan haddii uu shaah agtaada yaal, wax ku kaba muuqaalkan, wax raadsa ama shaah ha noqdo ama adi haddii aad soo cabto, waxaas dhana muuqaalkan si raaxa leh ku daawo. Bum. Waayahay, markaan aan ku bilaawno ama aan ku hormarno Cristiano Ronaldo. Julusey waa yaaban yahay. Julusey wuxuu dhahay markii aan la ciyaarayna Cristiano Ronaldo yiri oo iska hor imaanay, 40,000 oo taageera ah garoonka xadir ku ahaa yiri, laakiin markii Ronaldo la bedelo yiri, 20,000 ka mid ah aaba iska baxuu yiri oo garoonka isaga baxayba. Julusey arrimaa lagu fiirsanaa markii kooxda la ciyaaraysa oo Sacuudi Carabi la fiirsanaa. CR7 waa more than player waay, waana ninka adduunyada ugu taageeraha badan baraha bulshada waa Ronaldo. Ronaldo runtii waxaan aaminsanahay markii ay followers maanta imaado cidna ma ka badna umalaa. Warniyo sax sax ma arrintaas. Ronaldo markay followers imaado macida yani platformyada oo dhan oo kala duwan, sida Twitter ha noqoto, Instagram, meelaha oo dhan, marka laga tago YouTube oo kale. YouTube, yeah, YouTube waxaa ka badan ninkan kale ka badan Mr Beast, laakiin kawar saaxiibyaal Instagram meelahaas asiga mu badna Ronaldo. Ronaldo marka asagaaba ahba taageero guura. Ninkan maalinka ku biir Inter kooxdan Al Nassr xaaladda ahayd waa ogeedeen. Sidoo kale Ronaldo 72 milyan keliya wax yar ugu dhiman. Ronaldo 72 milyan uu gal rabaa, hadduusan hadda galinba caawa uu gali doonaa. Muxuu marka waayay sameeyey taariikhda Ronaldo? Marka wuxuu ku biiray 25ta qof ee ugu subscribe badan YouTube-ka oo Ronaldo runtii uu noqdo ama uu ka mid noqday. Runtii 72 milyan uu haystaa. Ka waran ar adduuna gaal marka lagu adduunya la siisaas waay. Anigana hal sano miya iyo xoogaa amaama yani ani YouTube waxaan samaystay 2020-kaa samaystay 29-ka January, laakiin intaa uma soo jeedin oo TikTok iyo Facebook iyo balaayan ka daba wareegay. Adi halka sana ugu dambeys bisa aniga YouTube soo fariistay oo aan ugu soo jeestay. Bal fiiri, aniga hal sana ah waxaan ku gaaray 80,000, halka asaga Ronaldo 72 milyan uu marayo hal sana xataa ma dhow wax yar ku gaaray aan adduunkaana. Laakiin aniga islaam haysta, diin islaam aniga haysta saaxib. Saa hadda daa dhibata, daa dhinta adi baakiraa galay. Aniga waxaa hore u socon ani walanta waxaa adduunyada ku cunta adiga. Ani wuxuu aakhira iga hore hadduu Ilaah yirahdo insha Allah Jannatul Firdaws marka ku jiro saada ku dhimata adiga baakina ku jirtaa adiga. Midda kale, Jorge Mendes wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Cristiano Ronaldo mar walba wuxuu isku dayaa in runtii uu gool fara badan u dhaliyo. Aniga ahaan Cristiano Ronaldo wuxuu igu jiraa had iyo jeer ciyaaryahanka ugu fiican ee kubadda cagta taariikhda uu aniga ahaan uu iyu yiri Cristiano Ronaldo. Inta badan leh waxaa arki kartaa dhowr ciyaartooy, dhowr legend, dhowr macallimiin, dhowr taageerayaal ah inta badan oo iska jecel Cristiano Ronaldo inay iska taageeraan siiba caadiyan. Sidoo kale ma ogtahay Cristiano Ronaldo 23 season oo xiriir ah oo ninkan uu gool dhalinayo? Ma aaminaysaa Ronaldo? Yacni season walba ninkan gool dhalinayo 23 season oo xiriir waay. Seasonkan meeqa waay? Hal sano waay. Taasoo la micnaa 23 sano oo xiriir ah in Cristiano Ronaldo runtii uu gool dhalinayo 23 sano. Waxaa laga adiga han daawanaya in 23 sano jirtaa laga yaabaa. Soo marka inaba caadi maahan Ronaldo waxa uu sameynayo. Marka waxaan leenahay Ronaldo halkaa kasii wad. Sidoo kale Ruben Dias waa kanaa marka City jabka soo gaara aan kuu sheegayo midkaan waayo. Marka aan ku dhaho Dias waa naxda soomaa, haddii aad tahay taageer City ah, haddii aan mucaarad tahana waa farxda, waayo waxaa og tahay maqaamka uu Ruben Dias uu ka taagan yahay, og tahay kooxda Manchester City inuu yahay daafac uu ah laf dhowr weyn, nin garoonka markuu ku jiro. Tusaalo kale difaacyada ninkan waxyaaba uu sameey difaacyada kale wallahi ma sameyn isleeyahay, waayo ninkan lix shoot, toddoba shoot marka kooxda lagu tuuro Manchester City, afar shoot kamid ah asaa isku dhigay, asaa block garinaya, laba le laga yaaba inay gola ay u tagto. Ninkaas aa runtii dhaawacmay sida waqti ugu dambeey uu ka dhawaajiyey Pep Guardiola, dhaawac muruqa runtii soo gaar kulankii Manchester. Sidoo kale wuxuuna maqnaan karaa ilaa iyo 4 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc. Ruben Dias aa og tahay Premier League oo xaaladan aa ku jirta, og tahay adoo xaaladda kugu adag tahay in haddana ninkii daafici kugu muhiimsanaay aad weysid ilaa iyo 3 ilaa 4 isbuuc wareer runtii. Weliba kulanka Aston Villa la ciyaar rabaan oo og tahay xaaladeeda waayihii. Marka waa kuma ama intee waay daafacyada City markaas la heli kara kulanka Aston Villa? Kyle Walker, Rico Lewis, Sambuse, John Stones, Manuel Akanji, Josko Gvardiol iyo Josh Wilsh koolahay. Intaas daafacya la heli karaa kulankaas oo available ah. Sidoo kale Ake sidoo kale waa maqnaan karaa, Ruben Diasna sidoo kale waa waxaa xaqiijiyey Pep Guardiola. Soo marka adi ahaan arrintan maka naxray haddii aad tahay taageer Manchester City ah, maadaama uu kaa maqnaan yahay ama kaa maqnaan doono Ruben Dias oo ah mid kamid ah daafacyada ugu fiican ee u jooga kooxdaada?
Ninka la yidhahdo Bruno Fernandes inta badan leh waxaan hal mid aan ku amaanaa. Saalaxna waxyaaba gaar ah ku amaana jirto, Bruno waxyaaba gaar ah ku amaana jirto. Waxaan dhahaa Bruno inta badan leh hadday Manchester United hadday fiican tahay, waa ninka ugu fiican waan dhahaa, ama dadka ugu fiican uu kamid yahay. Hadday xuntaana, ninka ugu fiican waan dhahaa. Bruno ciyaaraha mar kasta waxaa budo gaar u tuman waa. Okay, ninkan waayahay, waa kuma ciyaartooyda Premier League ka ciyaaro oo jaanisada ugu badan abuur tartamada dhan? Waa kuwe? Bruno Fernandes arrintii hogaaminaya, 154 jaanis uu ninkan ugu abuuray. Sidoo kale Bukayo Saka 104, sidoo kale Cole Palmer sidoo kale 104, sidoo kale Kevin De Bruyne oo runtii waayihiis inta badan ninkan seasonkan inta badan dhaawac iska ahay, asagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda jaanisada ugu badan abuuray oo wuxuu sameeyey runtii 98 jaanis. Soo marka Bruno Fernandes asagaa runtii hogaaminaya. Ninkan inaba caadi maahan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda. Had dad badan waxaa arkaya dhahay Manchester United taageero, waxa aan ka socdaan ahaa Bruno Fernandes oo kulaha kooxda laga diro. War haddaa aragtid nin Bruno Fernandes caynaya oo Manchester United taageero, waxaad ku dhahdaa: "War nin United ma taageertide, dulmiga naga daadhe, meesha aad taageertid aad ku dheh." Isaga markaa aadi doona meesha yani uu ka imaadee. Waayo Bruno waxaa ogtihiin, ka waran haddii Bruno Fernandes uu kusoo aadi lahaa ka war Manchester oo cadareynayso, Manchester oo balaayo ah, ninkan muxuu qabsan lahay? Ninkan waayihiisa Manchester United ninkan waa la degtay runtii. Ninkan uma qalmin inta hadda uu haysto goolasha iyo caawintiisa, waa yaabaysaa. Saas ay tahay, ninkan markii aad fiirisay historygiisa, inta koob uu guulaystay iyo xoogaa Manchester kula guulaystay, wax Manchester maaba koob badan guulaysanaysa. Waa ogtahay xaaladaha maalmihii ugu dambeeyay xaalad ay ku jirtay. Soo marka Manchester hadda waxaan isleeyahay aan ahaan macalinka hadda ay heshay wadada guusha ee Manchester cagta saartay. Maamulka ninkan kaliya aminan ummadana faraha ka qaadan. Sidoo kale Bruno Fernandes waa taa hadda aan kala hadlaa waay, 12 kalin ee ugu dambeysay uu ninkan u ciyaaray Manchester United, lix gool waa dhaliyay, lix caawin waa sameeyey, 12 gool uu ninkan uu ku lugeystay. Soo marka waxaad dareemi kartaa ahmiyadda uu leeyahay ama miisaanka uu ka leeyahay kooxda Bruno Fernandes iyo halka uu ka taagan yahay. Marka ani ahaan Manchester United xalna waa ka hadlaya, waa dhahayay Manchester rag waxaa jira hadeertaan aniga aan aaminsanahay jiro. Amadaa kamid a, Bruno Fernandes kamid a, Garnacho adinka iska caaya, laakiin aniga waa aaminsanahay. Sidoo kale Yoro midka isaga waa roya muxumo ilo afkeyga been kareeb. Sidoo kale Harry Maguire isaga waa soo fiicnaanaya. Onana mar dambe lama taaban karo kadib markii la arka dhibka xalay. Soo marka midda kale Manchester United taageerayaashooda, ani Amad nin weyn u malaynaaba. Amad waxaa isla 25, 24 waa jira, laakiin ninka waa yar yahay oo wuxuu jiraa 22 sano uu jira runtii. Weliba ninkan ogaa da'da muhiim ee ka tahay kubadda cagta ah. Maanta ciyaaryahan laaciba haddaa tahay, laakiin 27 amaraysid, waxaa waa xitaa kooxda contract fiican markaas ciyaarsinta badan leh, waa wax caadi oo la hubo waay. Waa ciyaaraanka markuu 30 gaaro ahmiyadiisa wax walba hoos u dhacdaa. Ogowna Amad Diallo ninkan 10kii kulan ee ugu dambeysay oo ninkan u ciyaartay tartamada 10 gool uu ninkan inuu ninkan ku lug leeyahay. Soo marka 22 jir waay, wax badan uu ku qaban karaa. 22 jir ma dhow 30-ka. Ninkan waxay u dhiman tahay 8 sano ilaa ay ku daraxtaa 82, 10 sano ninkan hadda socota ninkan waa idin ciyaari karaa. Weliba formka ugu fiican ninkan uu idinku ciyaari karaa. Sidoo kale anigu waxaan qabaa marka xalna waa sheega umaleyna Zirkzee yaa la iibinin, amaahna yaa lagu dhiibin ninkan January. Ninkan ha idin joogo, ninkan wax badan oo idin tari doona, ninkan marar badan ninkan idin caawin doonaa jiro. Sidoo kale dad badan oo Garnacho caayinaa jiro. Haddii Garnacho wuxuu yahay Manchester ninkan laga diri lahaa. Ninkan hadduu Garnacho wuxuu yahay, Garnacho xoogaa kibir kibir ku jiro, yacni waa nin yar yahay, chance hal siiyo cunugan. Taageerasha Manchester, cunuga caayida ka daaya, ninkan nin fiican waaye. Cunugan ha dhul ma dhacaa, waa la iibin haddii maanta dhul ma dhacaa cunugan. Hadda muuqaalkii qaybtiis dhaxan kugu sheegi doonaya Atletica cunugan raadinayso oo ka daba ooynayso. By the way, Mazraoui xitaa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda runtii aad ku fiican leh, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda muslimiinta oo diintooda aad iyo aad ninkan ka mid yahay. Halkaas ugu baxa Manchester United. Sidoo kale ninkan hortiina ka muuqda waa Reece James waay. Maalinlahaas maruu soo laabtay kubad si fiican ugu ciyaaray Chelsea, waa la qabsaday, haddana dhaawaciisu ku laabtay, haddana mar kale uu ninkan dhaawaci dib ugu soo laabtay. Soo marka maalinlahaasta waxaa mar ogaa macalinka oo dhahay Reece James isbuucna halkan bis ciyaarsiin doonaa oo waana siin doonaa inta badan leh, laakiin asoo saas loo sameynaya xataa ninkan waa dhaawac haddana. Marka waxaa u malaya markaan inuu Enzo Maresca in badan ninkan ka taxadiri doono, uusan garoonka kula soo degdegi doono. Ugu dambeyn ninkan wuu soo laabtay. Sidoo kale ninkan au jeedin wuxuu ciyaaray kooxda RB Leipzig saar jeenay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Benjamin Sesko, waa 21 jir ka ciyaar dhanka weerarka waay. Ninkan shan goolna waa dhali, laba caawin waa sameeyey kulamada ugu dambeeyay uu ninkan u ciyaaray. Marka ninkan Chelsea rabto, waana 21 jir daa'ir waay. Chelsea waxay ku jirtaa kooxaha ninkan sida aadka aadka u doondoonay. Sidoo kale Cucurella oo asagana bandhig fiican ku jiro tan iyo Eurogii, ninkan Eurogii uu isku soo muujiyey. Euro wuxuu u ciyaaray qaab lala yaabay, taageerada Chelsea xataa aad ula cajabay ninkan, waana kan hadda ragga u fiican waa. Xitaa Reece James wuxuu kii u diray Ben Chilwell. Ninkan wuxuu yidhi: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay waxa anaga aan samaynayno. Waan ognahay inaysan marnaba sahlin inaan la ciyaarno kooxahan, weliba aan guulaysano. Waxaan soo bandhignay isbuuc walbo, yani waxaan soo bandhignay isbuuc walbo inaan sameyno wax ugu fiican oo aan ciyaarno kubadda ugu wanaagsan. Maantana waxaan muujinay inaan isku dayno inaan guulaysano taageerayaasha, yani inaan ku guulaysano taageerayaasheena hortooda. Sidoo kale waxaan yani aan ku dhamaysanay weji fiican markii la joogo horyaalka. Waxaan doonaynaa inaan sidaan si kasii fiican ahaano ama bandhigeena runtii aan sii qurxino." Marka Cucurella runtii wuxuu sheegay in yani kooxdiisa ay form fiican ku jiraan, isaga xataa form fiican ku jira iska dhaaf kooxdiisa. Sidoo kale ninkan mataqaanin waa dadkii waa Barcelona, ninkan yaqaano, ninkan waa ninkan magaciisa muxuu ahaa? Arthur Melo. Valencia, Real Betis, Villarreal dhammaantooda Waxay rabaan Arthur meel rabaan in ninkan ila soo wareegaan. Ninkan maalin markuu ninkan soo baxay, taageerayaasha Barcelona si ay ugu waaleenahay, new Xavi waaye. Waqti markuu soo baxay khatar waaye, laakiin Barcelona iyaga deg deg aad dilay. Kii soo baxay waxay ku leeyihin new San waaye. Waxay ku dhow yihiin hadda Newcastle inay iyaga noqdaan. Waxay ku dhow yihiin se u dhahay new Xavi, new Messi, new kan Newcastle inay iyaga noqdaan aa u malina. Soo marka yarkaas maxaa waa runtii form fiican oo marka uu soo baxay uu ku bilowday, laakiin hadda waa inan dambe heer hadda wuxuu marayaa meel kasta uu iska aado. Sidoo kale waa Feghouli yarkaan aa ujeedin. Kooxaha ninkan dondoona waxaa ka mid ah West Ham, Fulham, Crystal Palace. Dhammaan ninkan kooxahan aan runta xiisa baan u qabo oo rabaan inay la saxiixdaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxaha ninkan rabo kooxda Spurs, laakiin asaga runtii wuxuu doorbidaa kooxahaas dhan oo soo dalbaday Tottenham inuu ku biiro, maadaama xoogaa ay koox weyn ay tahay. Ana xitaa saasaan dalba lahay. Maxaa anoo koox ujeed, maxaa koox yar geynaya? Marka ninkan meesha ku biiri doono dular arki doona. Sidoo kale Barcelona waxay diyaarinaysaa inay heshiis waqti dheer ah ay ka sixido Lamine Yamal. Lamine Yamal maalin kasta heshiis baa la siixaa. Hadda kahor Lamine ninka waxaa heshiis laga siixay oo dhahay heshiiskiisa waxaa lagu burin karaa 1 milyan. Haddana Barcelona waxay rabtaa heshiis waqti dheer inay ka siixdo ninkan. Sida caadiga wuxuu soo laaban doonaa, sida aan rajeynayay, kulanka ee Barcelona la ciyaari doonaan semifinalka Supercopa de España, kulanka Athletic Club. Laakiin kulanka oo 21 December ay la ciyaaraan Atletico Madrid oo ah kooxdeeda, ninkan waa maqnaan doonaa ama waa seegi doonaa. Marka Barcelona waxay isku afkarteen maamulkooda in ninkan mushaar fiican la siiyo oo mushaarkan loo sii kordhiyo, qandaraas dheerna ninkan laga siixa. Waana wax iska caadi waay. Ninkan in la hela maahan, diamond waay, waa musiibo waaye. 16 jir asoo uun iska keen baray xulii koox uu line up ka noqday, Euro ku guuleystay, waxay qaybka ragga Euro ku guuleystay. Marka ninkan balay wax walba u qalmaa Lamine Yamal. Sidoo kale Raphinha wuxuu sheegay in yani seasonkan ay rajeynayaan inuu ku guuleysto horyaalka iyo Champions League, laakiin taas shaqa u baahan tahay hadduu la arki doonaa. Sidoo kale Fati asan dhaawac ku maqanaay ama mar kale kooxda Barcelona dib ugu soo laabto. Midda kale Barcelona waa idin nasteexeena, maadaama aniga ay la ciyaaraysan biri oo taariikhdu ay tahay 21-da December, 11 kulan ugu dambeeyey waa kana aniga waa badinaya oo xiriir oo badinaya. Leenka xiga adaa ku xigo waxa aan kala helnaa leenahay ama ku ciyaarna garoonkiina haddaan rabnay. Kulamada ugu dambeeyay aan badina waa kuwana: Vic koox aan ka badina, Las Palmas, Paris Saint-Germain, Mallorca, Deportivo Alaves, Sparta, sidoo kale Real Valladolid, Cacereño koox la yirahdo Cacereño maho Cacereño koox la yirahdo Sevilla, Cacereño, Sevilla, Slovan Bratislava iyo Getafe. 11-kaas kulan koox walba qabto waxaan ka daadinaya dhiig fara badan leh. Next ala igu xogo meesha ay iga lahayd raaso ama bareejan kula soo golaa ama waa kaa soo badinaya. Wax midka aan Lamine Yamal wax maqor ma joogay lafaanka jibin hadduu joogi lahaa taa. Sidoo kale waa taa aan kuu sheegay, Atletico xiiso baan u qabtaa runtii inay la soo wareegaan Alejandro Garnacho. Runtii Garnacho ciyaaraan dhul dhacay maahan. Taageerayaasha Manchester markasta waxaan dhahaa ciyaaryahankiin ilaasta oo ninkan ha iska dayacina. Waa taa saaka muuqaalka iga ku sheegay in Lamine Yamal uu 26 jirsaday, koobkii wixii uu ku guuleystay waa idin sheegay. Ninkan 406 kulan markuu ninkan waayihiisa u saftay, 303 gool uu ninkan u dhaliyay waayihiisa, halka 129 gool may 129 caawin uu ninkan u sameeyey. Taageerayaasha Barcelona iyo mucaaradka hal mid waa idinkaga digaa idinkani. Waxaa Ilaahay ka barisiin, inkastoo yani gaal Ilahay laga bari karniyo, haddana waxaa ku duceysatiin in ninkan la yirahdo Kylian Mbappe uusan noqonin Mbappe aan kasi jiray. Mbappe waxaan dhaqaani jiray musiiba ah, Mbappe orod badan leh, Mbappe u ooman gool, Mbappe baahi daran ee haysa, sida u malays in cunug yar hadda kubad cad kusoo bira u malays, Mbappe waali ah aan kasi jiray. Laakiin hadda Mbappe waqtiyadan dambe xoogaa Mbappe maadaama uu kooxda ku cusub yahay, waana wax iska caadi ah marka qof isbeddel kale uu galo, yani laba mid le waay: in uu kasii daro bandhigiisa sii joogteeyo, in xoogaa hoos dhac uu kumaado. Mbappe maadaama hoos dhac uu kumaado, waxaan rajeynaa in Mbappe bandhigiisa uu fiicnaa u imaan doono. Maalinkuu Mbappe bandhigiisa uu fiicnaa imaado, hadda sama kacsiya ninkan waqtiyadan dambe 13 gool hadda ninkan Real u dhaliyay, laba final oo ninkan ciyaar, laba final gool dhalina, laba final uu ku guuleysta. Marka ninkan inaba caadi maahan. Ku duceysta marka in ninkan uusan noqon Mbappihii aan kasii jirnay waaga uu yaraa ilaa abtinom. Sidoo kale ninkan ujeediin waa Disasi. Runtii West Ham Allah waxay soo bandhigtay ama ay rabtay in ninkan janaa ay la wareegto, ay qaadato Juventus, laakiin waxay rabtaa marka January laga ninkan si toos inay u iibsatay rabtaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale ninkan ujeedin waa Firmino waaye. Ninkan Sacuudi Carabiga uu jooga. Ninkan waxaa laga yaabaa, waxaa hadda arkaa warar sheegay in ninkan uu aadi karo Jose Mourinho kooxdiisa Fenerbahce, halkaas inuu ku biira ninkan laga yaabaa, ama liigaas ninkan uu iska aado. Ninkan waxaan ku xasuusanaa markii uu joogo kooxda Liverpool, ar ninkan Arsenal si u necbanaayana gool ninkan uu ku dhaliyay Lucas Torreira iyo si u dhacay habeenkiis. Waa ninka keena, waa soo goosha loo jeeday in gool dhaliyo ninka keena waa ninkan. Ninkan imtixaan waaye, asagan runtii meesha ku dambeyn doona arki doonaa. Sidoo kale horyaalka EPL ugu dambeyn dib uu soo laabtay, kulmada 17aad la ciyaari doona. Waqti waa socdaa ka hor saxaab 20 kulan hadda loo dhow yahay ka hor. Kulmada marka bir la ciyaari doona waxaa kamid ah kulmada ugu fiican ama ugu muhiimsan Aston Villa iyo waxaa ciyaari doona iyo Manchester City. Biri waa yaa laatikooda. Kulmada laatikooda ciyaar hadda ku tirnaa Brighton of Albion iyo West Ham, Ipswich iyo Newcastle, Brentford iyo Nottingham Forest. Kulmadaas waxaa la ciyaari doona 21-da December waay. 22da ka ima marka waa yahay Arsenal iyo Crystal Palace, Everton iyo Chelsea, Manchester abaw abaw. War 22da kulamaa jiro, maxaa abaa u dhahay? Everton iyo Chelsea, Crystal Palace iyo Arsenal, Manchester United iyo Bournemouth. Ogta xaaladeeda oo raggaas Arsenal iyo Man City soo garaacday. Sidoo kale Leicester City iyo Wolves iska dhaaf, Liverpool iyo Spurs meeshaas kulmaa yaalo. Ilaahay nabadii caafimaad han nu garsiiya dhammaanteen, anagoo caafimaad qabno. War asxaabteeda qaaliga ah, markaan waxaan jeclaysnaa muuqaalkan halkaa kusoo kooba. Xitaa beri waxaa jiro Atletico Madrid iyo waxaa ciyaara Barcelona. Ar beri ciyaaraa jiraan, beri taaga beel uu nisanay ma ahan. Wiig waxaan ii soo socda cadaab ah, waa arki doonaa hadduu Ilaahay rabo. War asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantiin. Waxaa jeclaysa markaan muuqaalka halkan kusoo kooba hadduu Ilaahay rabo. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Haddii lama bartan YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga malka farto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella, nabad.